Aad aragtay dee ama aad leedahay, yani waxaan waan arkay oo waan hubaa oo indhahaygaaban ku arkay qofku wixii uu samaynayaa, ayaad qofka ula hor iman kartaa, yani dadkiina aad u sheegi kartaa. Laakiin su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Aan kaasoo dhex galo, aan kaasoo dhex galo iyo ogolow. Nabi Maxamed sal alay slam weligaa ma aragtay?
May.
Soo ma aaminsanin qof islaam haddaad tahay?
Waan aaminsanaha, waan aaminsanaha, waan aaminsanahay. Nacam.
Okay. Shaydaanka weligaa ma aragtay?
No.
Soo ma aaminsanin inuu jiro?
Waan aaminsanaha.
Malaa'ig weligaa ma aragtay? Malag duulaya ama socda?
May.
Laakiin inuu jiro waa aaminsan tahay.
Sababtaan kuu sheego, sababtaan aaminsanahay, kitaab ayuu ku qoran yahay yani kitaab Source, yani kasoo akhriyey.
Aad ka soo akhristay, aad ka soo akhristay.
Ani keligii maaha, yani dadka muslimiinta oo dhan baan ka hadlaya. Yani waa wax jiro oo la og yahay. Adigu waxaad daliilsanaysa ee jira ee qoran eed kasoo aragtay ma raba inaan ogaado, yani calaamadahan aad sheegaysa inay jiraan iyo in kale. Ifahan, ha ka meeraysan su-aasha, yani ka jawaab.
Ha ha.
Oo kitaab quraan aanu ku daliishanaya, soo ma? Adigu laakiin maxay daliishanaysaa?
No, aniga su-aal keliya taan ku weydiiyey, su-aashiina waad iga jawaabtay, mahadsanid. Hadalkayga ma wadan karaa?
Okay, ha, qasab qasab.
Okay. Horta caalamyada jira adduunka way badan yihiin. Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay fi suurati Alfaatixa: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Suuradda aayadda ugu horeysa Qur'aanka, "Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin", rabbi alcaalamiin, rabbiga barbaariya caalamiinta oo dhan. Caalamiintaas waa kuwe? Ma jin iyo insi malaa'ig keliya taa caalam jira? No, way badan yihiin. Caalamka xayawaanka, caalamka badda, kuwa aynaan ogeyn iyo kuwa aan ognahayba ciidaasay ka badan yihiin. Alla subxaana wa tacaala waxa uu abuuray. Waxaa jira caalamyo qarsoon. Caalamka jinka iminka inagu wuu inaga qarsoon yahay, caalamka malaa'igta wuu inaga qarsoon yahay, waayo indheheenna waxay ku xadidan yihiin keliyata waxa Ilaahay, ma garanaysaa, u qorsheeyey umaan arki karayna. Haddii aan usoo noqdo, ma waxaad aragtay ayaad noo sheegaysaa ood hubtood noola imaanaysaa? Ma arkine, waan akhriyey, waan baadhay. Haddaad rabtaan inaad ogaataan, akhriya, baadha. Ilaahay, ma garanaysaa, caqli wuu idin siiyey. Baadha, daydaya, waad ogaanaysaan waxan garanaysaa. Ka sidaas weeyaan.
Okay, xageed kasoo ogaatay? Yani source waa halkee? Buugeen kasoo akrinaa? Halkeen kasoo ogaanaa? Ilan waan akhriyay baa tirsama.
Anaa kuusoo diray. Ma rabtid?
Laakiin Google maaha, soo maha?
Google maaha, Google maaha.
Okay, ma English baad ku akhrisan mise Somali?
Carabi baan ku akhriyay. Carabi.
Okay, good. Okay, good. Su-aasha waad ka jawaabtay. Okay, su-aasha waad ka jawaabtay, laakiin su-aasha yani wax kale kaaga iman doona. Yani imikaba ma dhow tola odhan saasaan idhi iyo saama odhan.
Okay, ani su-aal ma ku weydiiyey adiga?
Su-aasha labaad ee Okay, weydii, weydii.
Maanta oo dhan su-aal ay weydiinaysaa.
Soco, weydii.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, lug miyaa kugula jirta dadkan ama ma garanaysaa waxyaabahan Illuminatiga, mise keliya ta waad baratay?
Aniga may, aniga iisoo sheeg, waan baadhay sidaad sheegaysay, adduunyadana saad sheegtay. Yani waa imika waa qol keliya, wax walbood ogaan kartaa. Meelahan kasoo baadhay iyo qasab meel way iska cadyihiin aniga. So documentary xataa waxaa jira caadi ah u daawan karta xataa.
Ah, sax, waan arkay iyaga laftirkooda. Documentary keliya ta miyaa ka daawatay mise bugaag baad ka akhrisay?
Qasab ha xataa iisoo sheeg, buwaagan beri hore akhriyay way jiraan, laakiin imika aanan xasuusan.
Okay, ma og tahay Illuminatiga iyo waxyaabaha ku saabsan in ay Qur'aanka ka jiraan, inay ku jiraan, ma og tahay ama ma ku maqashay?
Diinta anigu waan ka xumahay, yani waxaanan garanayn waan garanaya kuma odhanayo, kumana murmi karayo. Diinta adaa iga fiican ba laga yaabaa, laakiin anigu waxaan ku yani aan meesha usoo galay waxa weeyaan inaan ka hadlo just Illuminati, yani inaad adigu garanaysiin kan.
Ha, cid aan aniga wax kaga fiicanahay ma laha yani.
Yani waxaan ku leeyahay qasab qofka libintiisa waa la siiyaa, waa dhici karta inaad iga fiican tahay baan ku leeyahay. Yani kuma lihi qasab weyn inaad iga fiican tahay.
Allah ku sharfo.
Sax. Laakiin waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa waa just
Aan ku weydiiyey, diin ahaan haddii la eego, diin ahaan haddii la eego, may bannaan tahay qofka muslimka ah isagoonan diintiisii caqiidadiisii baran in uu wax kala barto?
Hadduu qofku si perfect u barto, ha, laakiin hadduuna baran, kolley waa baran karaa, waa caadi.
Inaad ifahanteed isku day, inaad ifahanteed isku day.
Qasab.
Qofka islaamka ah, mu'minka ah, ma waajib ayay ku tahay inuu cilmiga diinta barto?
Mise waxay waa sunne, qofku wuuna baran karaya, hadduu doono wuu iska din karaya?
Alxamdulillah, inigu filan waan aqaana aniga.
Yani adig kuma weydiin cilmi ma leedahay.
Inaan Sax, may waan ku fahansanahay, waan ku
Laa ilaha ila Allah. Call baa soo galay ayaa laga yaabaa, codkaagii uu naga tegey. Laguma maqlo akhi, ma maqashaan? Ma maqlaysaan?
Ha, imika ku maqlaan, call baa soo gal, raali noqo.
Nacam.
Haddaan kusoo noqdo jawaabtaadii, qasab qofku marka uu qasab diintiisa barto ayuu wax kalena ku dari karaa, taas waa la wada ogyahay. Anigu horta kolley inta aan anigu garanayo, alxamdulilah, yani waxbaa iga dhiman, ma dhamaystirin, qof dhamaystirana ma jiro. Inagu xagga diinta iga soo marin, eeg, xagga diinta iga soo marin, waxbaan ka hadlayni, qofka wax ka hadlayna adiga wey. Anu video intaan soo geliyey ma odhan diinta kama hadal, moogta adiga ka hadlay. So waxaad weydiisaa wax ku saabsan waxaanaad ka hadlaysay, inagu taaman meesha u joognaa, moogtahay.
Waxaanan ka hadlaya aniga waa diin iyo caqiido.
Eeg, dhaliilna hay saarin, dhaliilna hay saarin oo ha iga dhigin qofaan yani intuu diintiisa garanayn wax kala bartay, ha iga dhigin. Waxa weeyaan inaan ka
Socdaba, eeg, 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 waa la kala eeg. Iminka adiga saas markaan su-aasha ku weydiiyey sidaas ayaad u malaysay, ani laakiin wax kalean u socday, meel kalean u socday.
Okay, weydii su-aashii, ku soco, ku soco, waan ku dhegeysanaya.
Nacam, ani waxaa u socday yani qofka muslimka ah markuu caqiidadiisa barto, ay diintiisu, ma garanaysaa, ay diin fiican uu barto, iimaankiisu, ma garanaysaa, meel sarreysa uu gaadho, ayuu wax kala baran karaya. Weliba uu baran karayaa wax diimo kale ku saabsan. Kama hadlayo maadi iyo waxyaabahaas, wax diimo kale ku saabsan. Markuu iimaankiisu adag yahay ama uu diintiisa wax fiican ka yaqaano ayuu baran karaya. Waayo qofkan isagoo diintiisii, ma garanaysa, aynan ku filnayn, hadduu caqiido kale iyo diin kale oo budhubadhaaya dhex galo, waxaa laga yaabaa inaad tashwiish lagaga furo diintiisa. So in aad marka koowaad diintaada barato weeyaan haddaad rabto inaad diin kale barato. Haddii aadan aqoonin diintaada oo aad jaahil ka tahay, fadlan ha baranin waxyaabo kale oo caqiido diimeed ku saabsan.
Sax.
Nacam, ku soo hadalkaaga.
Okay, su-aashan doonay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, waa laba su-aalood, si fiican u dhegeyso. Adiga muslin ahaan, kolley sheekh ahaan ma odhan karo, laakiin sida ay dadku ku arkaan, kolley anu sheekh ahaan baa lagu arkaa ama qof yacni dadka kale wax ku dhaama xagga diinta marka la eego, soo maaha? Ma qaldanahay? Haddaan qaldanayna sax.
Dadka say arkaan?
Yani say dadku ku arkaan commentkaaga markaan eegay, aniga laftirkayga xataa dib baan ka baaray, soo maaha?
Nacam.
So adiga sidee kula gudboonaa qof wax u sheegto maanta hadaad aragto qof qaldan? Maxay diinta ku faraysa adiga? Weydiiyo. Ha, qof qaldan markaad aragto maxay ku faraysa diintu?
Qof qaldan haddii aan arko uu qofkaas qaladkiisu keligii ku eg yahay, way kala duwan yihiin qofkan markuu qaladkiisu saameynayo bulsho iyo dad badan iyo qofkan markuu qaladku isaga keliyaata ku eg yahay. Qofkan markuu qaladku isagu ku faanayo, dembiga uu ku faanayo, uu soo bandhigayo, iyo marka uu qabsanayo, labay keliya. Qofku wixiisa asturtay, dembigiisa asturtay, haddii aan qalad ku arko, aniga ka ahaan waan u tegayaa, waxaan leeyahay: "Walaal, saan iyo saan iyo saan ma wanaagsana, diintu saasay ka qabtaa." Ilaahay baan jeclaysiinayaa, aan usoo dhaweynayaa. Laakiin qof diintii, ma garanaysaa, iskale, qof dembigii ku faanaya haddii uu meesha jiro, uu dembigii ku faanayo, banaanka la imaanayo, qofkaas si waadaxa publicly ah ayaa isagana wax lagu sheegayaa, waana siday diintu qabto.
Sax. So waxa aanad hubin, kolley aad leedahay Allahu yaclam, qofka ma ula tegi kartaa, ma odhan kartaa sidaas iyo saasaa tahay, ma odhan kartaa yani?
Aan su-aal ku weydiiya, tafsiirka Qur'aanka weligaa ma baratay ama yani sheekh su-aal la weydiinaya weligaa ma arag?
Aad su-aasha iga jawaab, kadib su-aashaada waan ka jawaab doonaa.
Maxaa tiri? Su-aasha igu socel.
Su-aashu waxa weeyaan, qof aad leedahay Allahu yaclam waxa uu qofkaasi uu sameeyey ama waxaan anigu aad kolley aad ku tuhumaysid, ma odhan kartaa qofkaasi waxaas uu sameeyey bulshada, ma ula hor iman kartaa, yani saa sheegaysa imika?
Yani Allah waxaanan aniga hubin baad adigu u socotaa, yani wax aadan hubin dadka ma ula imaan kartaa?
Ha, waxaan Allahu yaclam.
Ha, hadalka soo koob.
Sax.
Wax aanan hubin inaan bulshada ula imaado waa qalad.
Waa qalad, soo maa?
Wax aanan ogeyn, xaqiiqadeeda haynin, hubin, dadka in loola yimaado waa qalad. Laakiinse midda jirta ayaa waxay tahay maanta dadkii intooda badan, aan ku dhamaystiro, maanta intooda badan dadka Xalaashii xalaal uma arkaane, xaaraan bay u arkaan, xaaraamtiina xalaal ayay u arkaan. Oo haddaad aragto qof, waxaad arkaysaa Ilaah qaala Allah, qaala rasuulullah u sheegaya oy caayayaan, iyo qof, ma garanaysaa, baridaada, maxaygaaga, naaskaaga usoo qaadaya oy ammaanayaan.
Sax, ku raacsan taas.
Maxaa waxaa kalifay? Sababtoo ah Nebiga sal ly slam wuxuu inoo sheegay calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah in la aamini doono qofka, ma garanaysaa, beenaalaha ah, qofka runta sheegayana, ma garanaysaa, la beenin doono, beenaalaha tahay la dhihi doono. Calaamadihii qiyaamaha ayay ka mid tahay, waana calaamaduhu Nebiga sal alay slam noo sheegay min ashraat isaaca. Waanaad baadi karaysaan, waa ashraat isaaca suqra, kuwa yaryar ayay ka mid tahay.
Sax.
U soco.
So saad kaga dhawaajisay, run ahaantii waxaad tiri waan qaldanahay, soo ma?
Aniga waan qaldanahay miyaan dhahay?
Sababto island isumad fiirsanin, waxaad tiri qof.
Waxaan u malaynayaa labadeena waxaa ma fahmayno, sababtoo ah waa markii labaad ee arkayaaba hadalka leexinaya.
Okay, waaya, haddaba dib baan saad sheegtay baan u noqonaya inaad fahantiye markaa in kale kolley waan eegi doonaa. Okay, raalli ahow haddaan kuu qaldamana, laakiin anu inaan kuu qaldamo ma rabin sidaad hadalka u
No, yani hadalka ha leexinin. Taas anigu waxaan kasoo horjeesanaya hadalka la leexinayo, meel kale ha la marin.
Okay, sax. Adigana kolley dad way ku daawanayaan, anigana kolley dad way daawanayaan, dadkaasa makhraati ka ah. Yani waxaa tiri iyo waxaan aniga kuleeyahay inaan qalloocinayo, inaan toosinayo toona. Okay, aanu noqdo. Waxaa tiri haddii aanan hubin waxa aan sheegayo, aanan qofka yani aanan ku caddayn karin caddayn marka la yidhaahdo qofkii aanad wixii aadan dee qasab wax la huba ahayn, mogta, Allahu yaclam leedahay, sidaad marka horeba sheegtay, lama hortegi karo. Haddaan la hortagana qofka ama dadka kale aan u sheegana, waan qaldanahay baa tiri, soo ma? Yani adiga ma kama hadlaya, lakin qofka waxaa samaynaya uu qaldan yahay, adiga iska saar meesha, soo ma? Saas tiri, soo ma? So adiga qofka maxaa kala duwantihiin?
Ma wax aan qalday ayaad igu haysaa? Wax aanan hubin aan dad ula imaaday miyaad aragtay adiga?
Ma yani adiga iyo qofka maxaa ku kala duwantihiin? Adiga iska daa, waxaa ka bax, yani dib ugu noqon. Adigu adiga qofka maxaa kala duwantihiin? Sababtoo ah Allahu yaclam baa tiri markii horeysay, anugu dadkan waxay sameeyaan ma hubo baa tiri, soo maha? Yani waxay Damcaan ma hubo.
Goormaan dhahay?
Okay, waxaa tiri, haddaan dib ugu noqdo markaan liveka soo galay, su-aashaan ku weydiiyey, su-aalo kadib ay ka daba yimaadeen ayaa waxaa tiri anigu yani waan arkay videoyadooda, waan arkay sidan indhaha leeyihiin iyo siday faraha leeyihiin, laakiin Allahu yaclam waxaan inay shaydaanka la shaqaystaan ayaa tiri, soo maha?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Okay, marka anaa qalday marka.
Asxaabta,
Markhaatikaada.
Waxaan u malaynayaa walaalkan inaan halkaas magaranaysa hadalka kusoo joojin doono, sababtoo ah waa hadalka uu leexleexinaya walaalka, wax toosa lama imaanaysid. Iga raalli ahow, aad ayaad u
Okay, dib ugu noqo, adigu saxaya, adigu sax.
Waxaan u malaynayaa hadda ka hor xitaa qof, ma garanaysaa, dood lamaadan gelin. Insha Allahu tabaaraka watacaala soo baro sida dadka loola doodo, soo baro sida, ma garanaysaa, dadka insha Allahu tabaaraka watacaala loola hadlo.
Weli sheekh waxba kama sheegin.
Soona baro insha Allahu tabaaraka watacaala sida dadka si toos ah loola hadlo. Hiki hiki ma wanaagsana.